Nebigii loo diray Fircoon ma garanaysa?
In loo diray Fircoon.
Fircoon weligaa ma maqashaa?
Haa.
Waa maxay?
Nebi Fircoon.
Ma nebi buu ahaa Fircoon?
Ma.
Nebigii loo diray ma garanaysaa Fircoon? Fircoon gaal buu ahaa, nin gaal oo ayuu ahaa, boqor gaala.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, waxaan ku siinayaa hadiyaddaadii. Magacaagii igu celaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Hambalyo. Nebi Maxamed hooyadii magaceeda ma taqaana?
Aamina.
Maxaa la dhahdaa?
Aamina.
Aamina iyo?
Wallaahi aad ma garay Aamina.
Aamina hee, Aamina bintu hee? Waad saxsantahay. Aamina waa la dhihi jiray Nebi Maxamed hooyadii Aamina bintu, laakiin maxaa u raaci jiray? Soo sii hadiyaddiisii, waa dadaashay. Aamina bintu Wahab dhe, ha ilaawin weligaa. Hambalyo. Awliyada Ilaahay waa laga sheekeeyey, waa dadka Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ka baqa ee ka cabsooda, kuwaasa weliga la dhahdaa. Haddaynu dad noocaasa isku farafaraynoon cayno ama aynu dhibaato u geysanno, Ilaahay wuxuu uhi dhibaata idinku dhacaysa, ciqaab. Ciqaabka ma garanaysa? Xadiiska ma maqashay, man caada lii weliyan?
من عادى لي وليا.
Xadiiska ma maqashay hadda?
قد آذنته حربا.
Haa, Fariid, faqad aadantuhu Bilxarb.
حرب.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. War ninka yar waa nin fariida. Haye, faqad aadantuhu bilxarb waa maxay macnaheedu?
Waxaan ogeysiinaya in dagaal kula jiro.
Inuu dagaal he?
Inaan dagaal la gelayo.
Inaan dagaal la geliyo. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waa runtiisa, qofka awliyada Ilaahay maaragtay wax ka sheega ee colaad la noqda, Ilaahay baa la dagaalamaya. Qof Ilaahay la dagaalamaya muu guulaysanaya?
May.
Fariid, ha xushoonin, fariid baa tahay. Maca xadiiskii buu sheegay iyo macnihiisiiba. Soomka la soomo bisha barakaysan Ramadaan waa faral, waa waajib ka mida waajibaadka diintaynu amrayso, weliba shanta tiir ee Islaamka ka mid a. Aayad Qur'aana baa Ilaahay inoogu sheegay inay waajib tahay. Garanaysa aayadda?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Maasha Allah, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Su'aal adag buu furay ninkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waa sax weeye, aayaddaasaad sheegaysa oo Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soomka waa lidinku faral yeelay, waa waajib. Hambalyo, waad mahadsan tahay. Xajka Ilaahay wuu inagu faral yeelay subxaana wa tacaala, qofkii awooda inuu tago. Aayadda Qur'aan inoo sheegaysa oo Ilaahay uu yidhi halkaa maaragtay taga haddaad beytka Ilaahay xaramka, qofkii awooda.
ولله الحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walilaahi cala annaasi Man istataaca ilayhi sabiila.
حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sax weeye, waad saxday, maasha Allah. Walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka wuu ku waajibiyey, macnaha uu ku leeyahay inay beytka Ilaahay xaramka tagaan haddii uu awoodo. Haa, man istataaca ilayhi sabiila, mar walba la socota. Hambalyo. Ilaahay cid aan ahayn wax loo gowraco xukunkeeda noo sheeg. Xaaraan baa ma xalaalba?
Inaan Ilaahay waxaan ahayn loo gowraco waa xaaraam wey. Wamaa uhilla ligayrillah.
Wamaa uhilla?
Wamaa uhilla ligayrillah.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Uu kaga soo qaaday, maasha Allah. Fasalli lirabbika, yadana maxaa ku jirtay? Fasalli lirabbika wanxar.
Wanxar.
Ilaahay keligii Allahu akbar, Allahu akbar.
uun u gowrac.
Calafkaaga halkaasuu maaragtay waa ka arsaaqadaadii halkaasay kugu imanaysaa. Allah ibaarak.
Ma ku ceshan karaa?
Allahu akbar. Wuxuu dhaca calayhi salaatu wasalaam xadiis nebi wuxuu ku sheegay in Yahuuddu ay dhowr iyo 69 qaybood u qaybsantay, Nasaaraduna 70 ay u qaybsameen kooxood, Muslimka in dadka sheegtaana ay 71 u qaybsami doonaan ama 73. Hal koox keliya ka badbaadaysa waxaasoo dada oo muslimiinta isku sheega. Sifad ay leeyihiin ma garanaysa? Haa, kooxda nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam sifadaasay leeyihiin, waxaasaa lagu garanayaa kooxdii alfirqatu naajiya, kooxda badbaadaysa, calaamadaasaa lagu garanaya. Garanaysaa? Kugu yara adkaatay. Dhib malaha, Fariid isku dayday. Soo sii kitaabka, soo sii biin. Waa kitaabka, kutubtii waa badatay maanta, maasha Allah. Khayr iyo barako, lacagtii way imanaysaa biidni illah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan hadiyadda, haddii dee qof uu ku siiyo hadiyad, xaquma le inuu kaa ceshto maarata hadiyaddii. Hal qofunbaa xaqu leh inuu kaa ceshan karo hadiyaddu ku siiyey. Ma garanaysaa qofka? Waa qof xaq kugu leh weliba. Hadiyadda dadka muslimiinta hadiyada ay siisiin karaan, soo maa? Marka hadiyaddii nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof hadiyad siiso ha kala noqonina, haddii kale eyhun qaacadiisii ku noqdo kalaad noqonaysa. Marka hadiyaddaas hal qof bay u bannaan tahay inuu wixii uu ku siiyey kaala noqon karo.
Waa hooyada.
Hooyada. Waad soo dhowdahay, aad iyo aad baad u dhowdahay.
Waa sawjadda.
Sawjadda. May markii horead aad u dhoweyd.
Hooyo, aabbaha.
Aabbaha.
Dee hooyo iyo aabba maxaa la isku dhahaa?
Waalid.
Waalidka. Hambalya, waalidka. Waalidku wuu kaala noqon karaa wuxuu ku siiyey, soo maaha? Wuu kaala noqon karaa. Marka isaga lama dhihi karo waa qof wax la noqday, waa waxa weeyaan waa waalidkaaga, xaq buu dee kugu leeyahay. Hambalya. Marka walaalo, saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican, halkaa ka sii wada.
Aad baad u
Su'aalaha diinigana way fiican yihiin dhallinyarada.
Maasha Allah.
Haa, way soo celinayaanoo xusuustooda ay soo celinayaan, waxay barteen bay soo celinayaanoo.
Maasha Allah.
Haa, marka waan soo dhaweynaya.
Jazaaka Allah khayran. Camallada Ilaahay ugu jecel yahay, Ilaahay camallada oo wanaagsan oo dhan uu jecel yahay, salaada, soonka, waxaasoo dhan uu jecel yahay, laakiin acmaasha wuxuu ugu jecel yahay ma garanaysa? Xadiis baa lagu sheegay.
Acmaasha la sameeyo.
Haa, acmaasha la sameeyo, salaada, soonka, xajka, waxaasoo dhan dee Ilaahay wuu jecel yahay, wayna amray, soo maaha? Laakiin haddana qofkii waxaa jira laba qofoo dee salaada la imanaya, laakiin mid buu sii jecel yahay, ma garanaysaa?
Qofkaas.
Haa, ama dee dad badan ba way noqon karaan.
Qofka.
Axabu xadiiska haddaad xasuusato, axabu alacmaali ila Allahi dhaash dhaash dhaash, xadiiskaasaa sheegaya acmalada Ilaahay ugu jecelaya waxa weeyaan.
Salaada.
Waa salaada.
Ayaa ka mid tahay.
Ayaa waa sax, waad saxsan tahay walaal Cabdiqani. Salaaddu waa run, Ilaahay wuu jecel yahay, laakiin salaada ta nooc ma ah buu jecel yahay. Marka ukaadi, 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 ha loo daayaa su-aasha Cabdiqani.
Salaada.
Matala soonkuu jecel yahay Ilaahay, soonka sunnada uu jecel yahay, salaada sunnada uu jecel yahay, laakiin salaada iyo soonka sunnada ah sifa waxbaa jira uu ku jecel yahay.
Xilliga adag la tukado ama camalka xilliga adag la qabto, qofka dhibaatada haysto oo kale.
Dhibaata haysato xilliga adag lahaa. Aad iyo aad bar horta usoo dhaweysay, maasha Allah. Arrintaasna way jirtaa, waa sax in xilliga adag marka la tukado Ilaahay ku jeclaanayo, oo dee waa kii nebiguba lahaa, xilliga adag qofkii la dadaala ayaa Ilaahay uu xasuustaa. May mid kale jawaab si kale noqonaysa, samaad garan, isku dayda walaalo, laakiin hadiyad kale ku siinayaa, waad naga raalli ahaanaysaa. Hambal yaroo ku leenahay, jazaaka Allah khayra. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka camalkaa la yimaada waa camal khayra, waa camal khayra. Qofka la yimaada Ilaahay wuxuu u qorayaa laba arrimood oo uu beri ka yahay. Munaafaqnimona beri buu ka yahay, yacni ninkaasi munaafaq maaha, janna waxa weeye cadaabka naareedna waa beri buu ka yahay oo ahlu naar maaha. Waa nin khayr badan, soo maaha?
Iigu celi.
Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka la yimaada camalka noocaasa ee sidaa iyo sidaa ula yimaada, laba arrimood baa loo qorayaa oo bushaare ah. Munaafaqna maaha, beri buu ka yahay nifaaq, munaafaq maaha. Naartuna xaaraan bay ka tahay oo beri buu ka yahay xaaraanta, naar geli maayo. Ninkaasi camal nooc maa buu la yimi.
Amiin, insha Allah. Camalkaas waxaa weeye waa sadaqada.
Sadaqada.
Haa.
Wuu kuu soo dhoweynaya camalkaasi, weliba waa salaada, waa salaada, laakiin salaad nooc maa weeye?
Okay, waxaa weeye waa salaada subax.
Salaada subax baa?
Haa, salaada subax weeye.
May.
Salaada casr.
Shanta salaadoodba way tahay, laakiin qaab kale la rabaa. Shanta faralkaabuu ku jirtaa.
Arrinkaas.
Arrinkaasi haa.
Waxaa weeye
Waa shantaa salaadood ee Ilaahayna amray ee faralkaa ayaa waxa weye qof si gaara u ilaaliyo weeyaanoo wax gaara ku darsaday.
Allahu akbar.
Allahu akbar, waa runtiisa.
Sheekh, waxay noqonaysaa markaa sujuudda noqonaysaa.
Sujuudda.
Haa.
May, waad isku dayday, jazaaka Allah khayran. Hadiyad kale aan ku siinayaa, jazaaka Allah khayran. Ilaahay horta ninkaa haynaga yeelo, ninkaa berida laga yidhi waxa weeye munaafiqna maaha, naartuna beri buu ka yahay. Ninkaa Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacala, waa nin camal khayr la yimi. Qaangaadhka waad garanaysaa, qofkaasi wuu qaangaadhay, waa marka dee salaada iyo soomkii waxaas dhan waajib ku noqdo. Waxaad sheegaysaa saddex calaamadood oo lagu garanayo inuu qofkaasi qaangaadhay, nin iyo gabadhku doonaba ha ahaadeen.
Su-aasha haddaan isku dayo, qofku uu ku qaadin gaari karo waxaa ka mid ah inay ka soo baxaan timaha hoose.
Timaha hoose waay. Haye.
Iyo maxay toolay inuu maxay toolay ay cidiyihiisu markaasi ay isku soo baxaan.
Cidiyihii?
Haa.
Haye, cidiyaha ku laabo, cidiyaha ma jirto.
Inay timaha soo baxaan.
Waa timaha inay soo baxaan waa kow, iyada waa calaamad wey la yaqaano. Wax kalaa jira eega calaamado qofka markaad waad aragtay adigu kulley waad qaangaadheen filayaa, marka waalidka waad maqashay ama dadka waad ka maqashay, war qofkaasi waa qaangaadh, nin iyo gabadhba. Marka calaamadaha dee jira lagu garanayo, soo maa? Afar calaamadood bay culammadu sheegaan. Marka afarta calaamadood saddex ka mid un inoo sheeg.
Horta taa mid waa taa koowaadee.
Mid waad sheegtay.
Mid waan sheegay. Mid labaadna waa inuu qofku maxay toolay
Da' gaadho wey gaadhay. Da'du waa tii.
Da'du 15.
Waa inuu 15 gaadhaa.
Haa.
Sax, laba weeye, mid baa ku hadhay.
Inta saddexaadna waxa weeye inuu Ta afraad, ta saddexaad isku yar.
Ta saddexaad maad ka yar xishoonaysataa?
May, xoogaa waa yara laqsan.
Soo sii hadiyadiis. Taa uu ka yar xishoonayaa weeyaan. Ha soo siiya hadiyadiisii. Calaamadaha lagu garto buluuqa ama qaangaadhka waxa weeyaan waa qofka oo qaangaadha maaragtay da'da 15aad. Hadduu 15 gaadho, biyaha taranka oo uu helo ama ixtilaam baa la dhahdaa, isagoo hurdo uu riyoodo biyaha taranka uu ka soo baxaan. Ta saddexaadna waxa weeye waa timaha hoose oo ka soo baxa. Mid baa markaa gabadha u dheer oo waxa weeyaan inay hesho dhiigga caadada. Intaas waa calaamadaha sheegaya qofkaasi inuu qaangaadhay.